Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahadiya oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inuu magaalada Burco, oo ah magaalo taariikhi ah, uu noogu qabsoomayo shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo la asaasay 2002-dii wuxuu soo maray taariikh dheer. Waxaa buddhigo uu ahaa oo aasaasay wakhtigaa odayaal u badan aqoon-yahan waayo araga aan odhan karo waxay ahaayeen qayb weyn oo ka mida labeentii Somaliland. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto oo fara badan, waana u faataxaynaynaa faataxa. Intooda xanuunsanaysa ee uu ka mid yahay aasaasihii madaxweynihii hore ee Somaliland oo xisbigan xaalado adag ku soo hoggaamiyey iyo halgankii Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadna siiyo, cumrigiisana dheereeyo, ifsan iyo aakhirasanna waynu ducaynaynaa. Waxaanu taariikhda ku gelayaa xisbigii uu aasaasay taariikhda Soomaaliya oo dhan intaa Soomaaliya ku hadasha xisbi aasaasta, gaar ahaan Somaliland, inuu ka tegey xisbigiisii oo laba doorasho ku guulaystay, tii saddexaadna diyaar ku ah. Haddaynu nahay dadkii xisbigana aasaasay, haddaynu nahay dadkii raacay waddadii iyo axdigii loo dhigay, aragtideennu waxa weeye iyo ballanteennu inuu Kulmiya noqdo xisbiyada adduunka ugu cimri dheer, sida ANC oo Nelson Mandela iyo Mobaya ay asaaseen, iyo xisbiga dimuqraadiga Maraykanka oo 150 tirsanaya, iyo kuwa Ingiriiska la yaqaano ee dimuqraadiga ah ee boqolaalka sano soo gudbay inuu noqdo xisbiga Kulmiya ayaa inoo ballana oynu sii wadaynaa oo jiilba jiil u dhibaya haddii aan leeyahay. Xisbiga Kulmiye isuma imanayaan oo ma aasaasaan dad ah kursi kudoon. Maanta aad kursi heshid, haddaad doona berita mid kale aad geshid, maya, mabdiisu kaa maaha. Qofka ka mid noqda golayaasha xisbiga Kulmiye, heer kasta ha ahaadeene, waajibka uu gelaya waxa weeye inuu u yimid inuu dalka ku dhiso, inuu ummadda isugu keeno, inuu xisbi jiro ahaado, inaanay talada dalku liicliiceen ee uu rukun adag ku taagnaado oo jiri doono oo haddana jira. Intaa kadib oo xisbiga Kulmiye hawsha u taalla maanta ma badna marka si loo eego. Shirarkii golaha dhexe ka horreeyey waa ka xanaf yaryahay. Doorashooyinka Britain geli doonaa, iyaga ajandahooda halkaas u yaalla. Wixii ka dhanimana la soo buuxinayo guddida qabanqaabada kalena ilaa maanta la dhammaystirayaa, insha Allahu si khayr leh iyo tartan xalaal ay ugu dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye haddaan ka soo qaata mabaadi'diisa, principalkiisa oo ku yaalla barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye, oo ah kii aasaaskiisa lagu bilaabay oo shantii sanaba mar marka shirweynaha la qabanayo lagu sameeyo dib u eegis iyo kaabid, waayo duruufaha isbeddelaya awgood wax walba waa in la hormariyaa oo wakhtiga lagu beega la joogo. Marka maanta xisbiga Kulmiye mabaadi'diisa ugu waaweyn ee dhammaan la isku raacsan yahay aanu ku wada shaqaynaa waxa weeye xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi ah oo u howlgelaya xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo u halgamaya In Somaliland ka mid noqoto golayaasha Qaramada Midoobay iyo golayaasha caalamiga oo dhan oo soo ceshada xuquuqdiisa madax bannaanida ee uu helay 1960kii bishii Juun 26keedii. Xisbiga Kulmiye mabda'iisa labaad waxa weeye, tiirarkiisa ugu waaweyne, waa xisbi waxa uu u taagan yahay bulsho dimuqraadi ah oo saldhig u yihiin mabaadi'da tala wadaagga, kuna qotoma diinta Islaamka, dhaqankeenna soo jireenka ah iyo sidoo kale waayo aragnimada togan ee aynu ka soo dhegan karno horumarka sayniska iyo tiknolojiyada casriga ah inteeda togan, inteeda sharkaa maaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siinayaa bulsho nabdoon oo u bisil sinaanta, isxaqdhowrka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu u taagan yahay tayaynta hay'adaha dowladda, dhismayaasha iyo koritaanka aqoonta iyo kartida dadka, bulshada aqoonteeda hal abuurka ku leh iyo in loo adeegsado qalabka casriga ah. Dhaqaalo kasta iyo wakhti kasta aynugu qaadanayso aynu kula sinaanano dowladaha caalamiga ah. Shantaa qodob waxay ka mid yihiin mabaadi'da xisbiga Kulmiye ee lagu aasaasay ee mar kasta oo dib u eegisa kaabis lagu samaynayo tiirdhexaadka u ah. Haddii inta aan ku dhaafo guudmar xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'diisa, waxaan yaro guudmari doonaa labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ka dhismay ee tala dalka hayay muddadii ay hayeen. Si guuda dulxaadsa waxaan u mari doonaa waxqabadkoodii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday aasaaskiisii iyo ololayaashiisii iyo barnaamijku dadka soo hordhigayba in uu horumarin ku samayn doono arrimaha adeegga bulshada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono aqoonsiga Somaliland meel kastoo ay la gasho. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday in uu wadi doono oo uu ku hoggaamin doono siyaasad xisbiyada badan ee tartanka iyo dimuqraadiga ah, kuna dadaali doono intii karaankiisa ah in doorashooyinka wakhtigoodii lagu qabto. Qodobadaa mid walba waxa ka hirgalay aniyar ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dul maro, waxaan odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada loo dhisaayo iyo jaamacadaha. Faahfaahinteeda ka geli mayno, laakiin taa waxaa muujinaya 2017kii intii dowladdan u dambaysay ay jirtay, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Taana waxay ka mid tahay 90% baa kor loo qaaday tayadeeda. Sidoo kale caafimaadka oo la mid ah, 2017 ilaa laba kun iyo maanta aynu joogno 23kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Faahfaahinta tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta ka gaadhayna waxaa laga helayaa buug sannadeedka Ay soo saarta xukuumaddu sanadkii waxaa u hirgelay iyo wixii ay qabatay oo dhammaantood daabacan oo la helayo faahfaahintooda halkan kaga soo dhammaan mayno.